Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gulo militari ka gaareen waqooyiga Tigreega, halka ciidamada ay ku dhow yihiin caasimada maamulka Tigreega ee Mekelle oo ku taala waqooyiga wadanka Itoobiya. Dagaalamayaasha Tigreega ah ayaa iyaguna wada dagaal ay ku difaacayaan magaalada Alamata oo dhowaantan dowladdu ay sheegtay inay ka qabsatay, iyo sidoo kaleeto in xooga militariga qaranka ay ka difaacaan magaalada Mekelle, inkastoo hadda awoodda kooxda Tigreegu ay aada u liidato. Dadka ka qaxaya gobolka ayaa kusii qulqulaya xuduudda wadanka Suudaan. Dad badan ayaa isaga qaxay Tigreega in ka yar 2 toddobaad markii ay dagaaladu ka qarxeen gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee ay Tigreegu maamulaan. Qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xaalad bani aadantinimo oo aada u ballaaran ay kusoo fool leedahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrika ugu baaqay in ay cambaarayaan dagaalka ay ku qaaday dowladda Itoobiya gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xoogaga Tigreega in ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigreega ee ay markaasi kula dagaalamayaan militariga qaranka. Abiy waxa uu sheegay in TPLF ay xasuuq aan loo meeldayin ka geysatay gobolka, iyada oo kaga faa'iidaysanaysa dagaalka adag ee ay kula jirto militariga qaranka. Guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in koox gaar ah ay u diri doonaan gobolkaasi si loo soo xaqiijiyo dad shacab ah oo la sheegay in halkaas lagu gumaaday. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkaan soo dhigno.